Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Jimca mubaarak. Waxaan doonayaa update inaan ku sameeyo dawadii kansarka ee Treatkan la odhan jiray ee Cumar Xasan ku iibinayay magaalada Minneapolis. Dawadii marka hore iyadoo kaniinaba inoo timi, haddana waa lasoo update gareeyey, iyadiyo waxaa la keenay budo ah. Kaniinki wuxuu ahaa 350, 4 months enough, kaniin ku filan 4 bilood. Haddana waa lasoo update gareeyay, waxaa la keenay iyadiyo budo ah oo 2 bilood, I think, in la qaadanayo, biyo lagu walaaqanayo ama whatever. 500 bay ahayd, half off baa hadeer laga dhigay dawadaa. Dad badan baa dawooyinkaa ku bugsaday. Qofkii Ilaahay ku bugsiinaya wuu bugsanayaa. Of course, waad la socotaan waxa la yidhaahdo, waxaa jira placebo effect, waa rumaysashada in marka dhakhtarkoo kale markaa tagtaa tirahdo nabar baa ahaya, lagu odhanayo markiiba annaga xanuunka kaa beena, haddeeraan ku siinaya dawo xanuunka kaa biisa. Intaan dawadii irbadii ama lagugu mudin ama kaniinkii lagu siinba, waxaad rumaysanaysaa in sidaa markaad u aragto xanuunkii uu kaa ba'ay. Placebo effect baa la yidhaahdaa. Anyway, waa rumaysashada de wax walbaynu rumaysanana de Ilaahayna wuu inoo rumeeyaa, ma garanaysaa? Marka dawadaasi waa very, very important. Dawooyin alternative baa adduunka hadeerto bilaabay inay doontaan, waayo the pharmaceutical companies waxay ku talagaleen un dadka inay lacagta ka jaqaan oo xanuunada, ma garanaysaa, lala noolaado uun. Cumar wuxuu iisoo sheegay in dawadii lasoo update gareeyey, mid kasii fiican. Dawooyinka already dad badan baa ku bugsaday, qofkii Ilahay ku bugsiinaya again. Hadeerna mid cusub baa la keenay. Tii budada ahayd 50% off baa laga dhigay. Ka doonta Cumar. Dadka Afrika joogaa Hargeysay ka iibsan karaan. Numberka halkanaan kusoo dhejinayaa, nambaradoo dhan iyo Minneapolis iyo Hollandba halkanaan kusoo dhejinayaa. Marka la xidhiidha, aniga hayla soo xidhiidhina. Anigu I'm just doing a shout out for, ma garanaysaa, dadkii iyo dawooyinkii inaan isku xidhun baan doonayaa dee, si ay caawimo u helaan, ma garanaysaa? Marka Cumar, haddaad Maraykan joogto, la xidhiidh. Reer Canada haddaad tahay, laydinma soo diri karo, laakiin cid baad usoo dirsan kartaan. Marka nambarada halkan aan idinku soo wada qoraya. Good luck. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya.